Maanta 27-ka bisha koowaad waxa weeyaan maalintii la dilay Korneyl Cabdilaahi Xaaji Siciid oo ahaa shahiidkii ugu horreeyey ee loo dilo qadiyadda SNM. Ka soo wareegtay maanta 44 sannadood, isagoo ahaa dhimbiisha halganka. Runtii waxa weeyaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa hadda garabkayga fadhiya Doctor Nakruma. Soo dhow marka koowaad, doctor.
Waan dhowahay walaal. TV-ga maanta aad igu marti qaadeen, diyaar baanu ahay waxaad i weydiineysaan.
Waayahay, waad la socotayo Somaliland waxay aqoonsi ka heshay dalka Israa'iil. Somaliland maanta waa dal la aqoonsan yahay, waxaanad ka mid tahay mujaahidiinta waaweyn ee markaasi Somaliland halgankeygii ka soo shaqeeyey. Maxay kaaga dhigantay?
Walaal, wax la koobi karo horta ma aha, laakiin waxaynu horta horreysiinaynaynu isdul taagaynaa. Waxa weeyaan maalintii la dilay Korneyl Cabdilaahi Xaaji Siciid oo ahaa shahiidkii ugu horreeyey ee loo dilo qadiyadda SNM. Ka soo wareegtay maanta 44 sannadood, isagoo ahaa dhimbiisha halganka. Runtii waxa weeyaan shahiidka koowaad ayaa la qoray. Waxaad ka daawan kartaan Axmed Mire oo ka hadlaya, Allah u naxariistee doctoorka oo isna ka hadlaya. Tii ayaan doonaynaa in maanta horta aynu isdul taagno oo ah ta maanta qadiyaddaa aynu xorownay keentay. Wuxuu ahaa Cabdilaahi Xaaji Siciid dhimbiishii halganka, shahiidkii ugu horreeye loo dilay SNM oo sarkaalka ah. Markaa la dilay kadib waa markay tegayaan. Anigu marka igu horreysay waxaan ku bartay waxay ahayd guri Hargeysa ku yaalay, halka imika meesha Durdur areaha ama Hindiya lineka Maxamed Ow Siciid meesha kambaanka uu leeyahay, gurigii ugu soo kooneeyey oo uu lahaa Axmed Siciid Cige ayaa ku jiray oo Radio Hargeysa ka shaqayn jiray. Ilmaadeera ay ahaayeen. Waxay ahayd marka la eego gudaha markaa lagu jiray, laba guri baa la aamini jiray Hargeysa. Guryaha guri wuxuu ahaa guriga Gabax oo Arabsiyo ahaa, gurina wuxuu ahaa gurigan Axmed Siciid Cige oo Aadan Shiine iyo haddii Abukuro yahay Lixle iyo haddii Abukuro yahay kulamada gaarka ah Cabdillahi Xaaji Siciid. Cabdillahi Siciid miftaaxiisa halkaas ayuu haystay. Laba albaab buu lahaa, albaabka kale ee sii jeeda iyo albaabka dibadda. Runtii waxay ahayd meel lagu aamini karo guriga Axmed Siciid Cigay ahayd oo laiskugu iman jiray, saraakiishuna iskugu iman jireen. Markaa sidaas ayay u tahay maanta xuskii, maxaa yeele ummad kastaaba hadday taariikhdeeda ilowdo taariikh la'aan baad ku dhacdaa. Wuxuu ahaa bidhaanka soo dhacay. Waxa maalintaa la weydiiyey, annagu dee waxa weye bilowgii halganku ahaa, aabbihii oo Burco oo sheekhaa baa la weydiiyey oo inankaagii baa dhintay. Wuxuu yidhi inankayga Ilaahay baa qaatay, laakiin dhiiggaa halgankee ninkaa muslimkaa, nin sheekhana aabbihii uu ahaa, Soomaaliya ka dambayn mayso. Horta tii baa dhacday. 26-kii oo shalay ahaydna waxay ahayd maalintii Afweyne ka cararay Xamar. Taariikhaha sidaasay halganku isu soo taxayey, mana ahayn wax la qarin karayo. Gurigaasi ku shiri jireen saraakiishaas. Marka anigu markaasaa mar aan arkay, Allah u naxariistee, isaga iyo Aadan Shiine iyo doctorkii oo maalin dhaweeda naga dhintay intaa aan soo hadal qaadnayba. Marka waxayd guriga lagu shirayey gurigaasi, gurigaasaa barkulan ka ahaa meesha lagaga shirayey. Markaa taasina maanta 44 sannadood bay ka soo wareegtay, iyadoo halgankii guulaystay maanta aynu taaganahay. Oo idinkaa dee cidga 44 sannadood dee maanta imika waxaad tihiin 20 jiro, 25 jiraad tihiin, oo idinkaa ku xorogoonaya iyadoon la idin lahayn xun iyo xunka jirin.
Way Somaliland waxa la aqoonsaday maanta adigoo nool, bal farxaddaada maxaad ku qiyaasi lahayd?
Runtii waxa weye waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa inagu simay, Ilaahay baana sharafta leh, Ilaahay baa nimcadaa leh oo ku gaadhsiiya wanaag iyo adayg mid kastaba. Markaa si gaara ayay u tahay in annagoo u joogna xorriyaddii ninka bilowgaan kuu sheegayay, sarkaalkii ugu horreeyey, shahiidkii noolaa Ama dhambiishii ay 44 sannadood ka soo wareegeen, kii dhintay iyo ka noolba luxudka ayuu qabanayaa. Annagu maanta shahiidka noolun baan nahay. Waxa weeyaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay, farxad aada uga duwan. Maxaa yeele waxaanu arkaynaa xun iyo xunka kalena jirin ma jirto maanta. Raad baa ku maray ma jirto. Kabtan kufay ku qososho ayaa dadka lagu xidhi jiray, tii ma jirto. Bandoo la leeyahay seexo afarta iyo labada ma jirto. Macbidka lama caabudi karo meel laba ama diinteenna wax laga sheegayo, tii baa loo dagaalamayay. Inaanu aragno calankii laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah ee tawxiidku ku qoraa oo xor ah maanta oo taagan, annagu waan garanaynay oo laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah wax joojin karaya dee adeer ma jirto. Markaa dad islaamaynu nahay, islaamnimadaan u dagaalamaynay ayaanu aan haynaa walaalo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.